Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir gudoomiyay shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Xukuumadda oo si qoto dheer looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo guulihii u dambeeyay ee laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyay howlgalka ka socda iyo goobihii ugu dambeeyay ee laga xoreeyay Al-Shabaab, iyadoo goluhu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab Muqdisho ay ka geysteen 21-kii bishan. Golaha ayaa bogaadiyay guulaha laga gaaray dagaalka ay ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka kula jiraan Al-Shabaab iyo in gacanta lagu dhigay hub iyo deegaano cusub oo ay ku sugnaayeen. Sidoo kale, Guddiga Qaran ee Gurmadka Dhulgariirka Turkiga ayaa golaha ka warbixiyay howlaha gurmadka ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka walaalaha Turkiga ee musiibadu ku habsatay. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa golaha wasiirada la wadaagay barnaamijka xasilinta deegaanka la xoreeyay, isticmaalka nidaamka guud ee dowliga ah ee hay'adaha caalamiga ah, barnaamijka deyn cafinta iyo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Nigeria.